يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Suuratu Anfaal ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dembaysay muslimiintu la yidhi u diyaarsada cadowgiinna waxaad kari kartaan oo quwad ah iyo khaylka ribaadkiisaad ku cabsigelinaysaan cadowga Ilaahay iyo kiina iyo kuwo kaloo ayaga sokadooda ah ood idinka ogayn. Ilaahay waa og, waxaad bixisaan oo shay ahna waa laydiin oofina, idinkoo laydin dulminaynin. Haddii ay u soo iishaan heshiis, u iilo, Ilaahayna talada u dhiibo, waayo Ilaahay waa samiic caliim ah. Wa in yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku dhagraanna, fa inna xasbaka, kaafigaagu, Allaahu, Ilaahay waaye. Haddii sababta ay heshiiska u galeen oo ay u bilaabeen adna aad u iilatay khiyaano ula jeedaan iyo shirqool, Ilaahayaa kuugu filan. Wa in yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaanaan ay ujeeddadoodu tahay. Wa in yuriiduu, hadday doonayaanay ujeeddadoodu ahayd, an yakhdacuuka, inay ku dhagraan, fa inna xasbaka, kaafigaagu, Allaahu, Ilaahay waaye. Huwa Ilaahay alladii waa macbuudka ayadaka ku ayiday binasrihi, gargaarkiisa kugu xoojiyey, io wa bilmu'miniina, mu'miniintana ku xoojiyey waad dhihi kartaa. Wa bilmu'miniinna kugu xoojiyeyna waad dhihi kartaayo, waa mu'miniintii reer Madiine markay nimankii kaafiriintaee Maka joogay ay ku soo buriyeen ooy dhibka kugu badiyeen, Ilaahay wuxuu kugu ayiday dadkii mu'miniintaee Madiine joogay inay kugu soo dhoweeyaan. Wa in yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaanaan, fa inna xasbaka, kaafigaagu, Allaahu, Ilaahay waaye. Cidda kugu filan waa Ilaahay. Huwa asagu alladii waa allihii ayadaka kugu gargaaroo kugu xoojiyey binasrihi, guushiisa, wa bilmu'miniina, mu'miniintana kugu ayiday, oo mu'miniintii reer Madiine amase mu'miniintana ayiday. Wa allafa, wuxuu isku soo dumay Alle bayna quluubihim, quluubtooda. Reer Madiina dad dagaalamo ayay ahaayeen sanooyin badan oo tiro badan ah iyo colaadii ka dhexaysay. Qabiil qabiil bay ku dagaalami jireen, Aws iyo Khasraj baa eber iska dhigi jiray. Waxay ku tooseen oo Ilaahay subxaana wa tacaala heshiis ku dhex dhigay rumayntii ay diinta rumeeyeen iyo soo dhowayntii Nebiga sala allahu calayh wasalam. Sidaa Ilaahay tilmaamay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Ilaahay ayaa quluubtooda isku soo dumay, waa rumayntii iyo iimaankay qaateen. Low anfaqta, haddaad ku nafaqayn lahayd, maa fi lardi, waxa arlada yaala, jamiican, dhammaan, maa allafta, iskuma soo dumi lahayn, bayna quluubihim.
Quluubtooda beynkeeda. Walaakina Allaaha, laakiinse Ilaahay baa allafa isku soo dumay baynahum dhexdooda. Innahu Ilaahay casiizun, alla casiis ah waaye, xakiimun oo fal fiican. Bani aadam ka dagaalan waxa qabyaaladda isku haystaa, haddii inta wax la kala dhex dhex dhigo oo marba qolo la samayn xiro, qoloba mar wax loo tuuro, qoloba mar lacag la siiyo, isku imaan maayaan. Haddii heshiis dhabnimaa la rabo, waa inay kitaabka Alle u hoggaansamaan, waa inay si dhabnimaa iimaanka u rumeeyaan, waa in sunnada nebigay runnimo u qaataan. Markaasaa heshiiskii a badbaadadii nabadgelyadu imaanaysaa. Laakiin qoladan marka lala shiro waxoogaa hoos laga siiyo, kuwo kale unbaa kacaya haddana wax u baahan. Intaa inka badan bay rabaan haddana in la siiya. Wa allafmay bayna quluubihim, quluubtooda baynkooda oo walaaluu ka dhigay. Low anfaqta, haddaad ku nafaqayn lahayd rasuulkii Allah oo aad siin lahayd maa fil ardi, waxa arlada ku sugan oo dhan, jamiican dhammaantood, maa allafta bayna quluubihim, ma allifi lahayn oo ma isku soo dumni lahayn bayna quluubihim, quluubtooda. Walaakina Allaaha, laakiinse Ilaahay ayaa allafa baynahum, baynkoodii isku soo dumay. Rumayntii ay rumeeyeen iyo nebigii ay raaceen iyo iimaankii dhabtay la yimideen yaa Ilaahay isugu keenay. Innahu Ilaahay casiizun, alla casiis ahoo amarkiisa khaalib yahay waaye, xakiimun haddana fal fiican. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, xasbuka allaahu, Ilaahay baa kaafigaaga ah, adiga iyo waman ittabacaka, intii ku raacday oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Ilaahay ayaa kaafigaaga ahoo Rabbi ayaa kugu filan rasuulkii Ilaahayow. Yaa ayuha annabiy, nebigaanow, xasbuka, kaafigaagii cidda kugu filan, allaahu, alla waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa kaafigaaga ah, asagaa wixii shuruur iyo dhib iyo mashaakila kulli kaa difaacaya, asagaa dhammaan kaa hor istaagaya, asagaa wax allaala wixii shuruur iyo dhibaato jirta oo dhanna kaa kaafinaya. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, xasbuka, kaafigaagu allaahu Ilaahay waaye, adi iyo waman ittabacaka, intii ku raacday oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Mu'miniinta intii ku raacdayna Ilaahay baa kaafigoodaa. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, xarid, guubaabi, almu'miniina, mu'miniinta ku tirtirsii oo waxaad ku guubaabisaa cala alqitaali, dagaalka dushiisa. In yakun, haddii ay yihiin, minkum xaggiina 20, 20, saabiruuna, saabiriin ahoo sabraysa, yaglibu, waxay ka adkaanayaan oo ay ka guulaysanahayaan 200, 200 buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa in yakun, haddii ay yihiin, minkum xaggiina 100, 100, yaklibuu, waxay ka adkaanayaan 100-kaa 1000, 1000 oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ah, biannahum, maxaa yeelay qowmun qoom waaye, qoomkaasoo laa yafqahuunaan waxba fahmaynin. Waa qoom aan fahmad iyo garaad lahayn. Rasuulka waxaa la farayaa inuu dadka mu'miniinta taxriidiyo, inuu guubaabiyu tirtirsiiyo dagaalka qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay uu markaa ku guubaabiyo. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta tirtirsii oo guubaabi, waxaad ku boorisaa cala alqitaali, dagaalka. In yakun, haddii ay idinka mid yihiin, minkum xaggiina 20, 20, saabiruuna oo sabraysa, 20 sabir badan oo Ilaahay diinkiisa ku sabraysa hadday idinka mid yihiin oo ciidanku ay ku jiraan, yaklibuu, waxay ka adkaan karaan 20-kaa 200, 200. Halkii qofoo 10 buu iska celin karaa, macnaha halkii qofoo 10 ayuu markaa ku aadayaa. Yaklibuu alfan kun, waxay ka adkaanayaan dheh, yaklibuu 200, 20-kii hadday 200 ka guulaysteen, halkii nin 10 nin buu u dhigmaa ayaa la rabaa inuusan ka ordin. Wa in yakun, haddii ay yihiin, minkum xaggiina ay idinka mid yihiin 100, 100, yaklibuu 1000, 1000 bay ka guulaysanayaan.
Oo halkiiba 10 buu qaabilayaa oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ah, biannahum maxaa yeelay qowmun qoom waaye oo laa yafqahuuna aan warkaa wax fahmaynin. Al'aana hadda khafafa allaahu, Ilaahay wuu ka khafiifiyey cankum xaggiina, wa calima wuxuu ogaaday anna fiikum inay idinku sugan yihiin ama ay dhexdiinnu tahay dacfan tabardarri, inaad liidataan buu Ilaahay og yahay, oo booskii halkii qofood 10 inuu iska celiyo loogu talagalay waa laydinka khafiifiyey. Fa in yakun haddii ay minkum xaggiina yihiin 100 100 saabiratun saabirad ahoo sabraysa, yaqlibuu 200, 200 bay ka adkaanayaan. Meeqaa laga dhigay marka? 8 baa laga gooyey, halkiiba labaa loogu talagalay marka halkiiba laba ayuu markaa u dhigmayaa. Fa in yakun minkum 100 100 saabiratun yaqlibuu 200, 200 bay ka guulaysanayaan. Wa in yakun minkum hadday idinka mid yihiin xaggiina 1000 kunna yaqlibuu 2000, 2000 bay ka adkaanayaan, oo halkiiba meeshii 10 ahayd labaa laga dhigay. Ducfigii tabardaradiinuu Ilaahay ogaaday. 1000 kun yaqlibuu 2000, 2000 bay ka adkaanayaan biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriina, saabiriinta ayuu micigooda yahayo mar walba dadka sabraa ayuu Ilaahay la jiraa. Aayaddii 10 qofood halkiiba inuu iska celiyuu ku aado waa laga khafiifiyey, waa laga nasaqayoo waa laga tirtirayoo waxaa loogu talagalay halkii meeshii 10-ka ahaa laba keliya. Saabuu Ilaahay tilmaamayaa. Al'aana hadda khafafa allaahu, Ilaahay wuu idinka khafiifiyey cankum xaggiina, wa calima wuxuu ogaaday anna fiikum gudihiinna dacfan tabardarri inay ku jirto, daciiftinimo inay idinku sugan tahay. Fa in yakun haddii ay yihiin minkum xaggiina 100 100 hadday ahaadaan oo ay idinka mid yihiin, 100kaasoo saabiratun saabirad ahoo sabraysoo sabar badan, yaqlibuu 200, 200 bay ka guulaysanayaanay ka qaalib noqonayaan. Wa in yakun hadduu yahay minkum xaggiina 1000 kunna oo sabir badan, yaqlibuu 2000, 2000 bay ka guulaysanayaan biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriina, saabiriinta ayuu micigoodu ahaaday. Maa kaana lilnabiyi, nebi uma ahaanin an yakuuna lahu asraa, inuu taxaab iyo qafaal samaysto, xataa yufqina ilaa la tabardhigo, xataa yufqina ilaa la fiqniyo oo la tabardhiga fil ardi arlada dhexdeeda, ilaa meydkooda arlada lagu daadiyo. Turiiduuna xaal aad doonaysaan carada addunyaa, adduunka dheeftiisa. Wallaahu Ilaahayna yuriidu alla doonaya buu ahaa alaakhirata aakhiro. Wallaahu Ilaahayna casiizun alla casiis ahoo sharaf badan waaye, xakiimun ee fal fiican. Walowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jiri lahayn min Allaahi alla xaggiisa ahaaday sabaqa oo hormarayna, lamasakum waxaa idinka taaban lahaa fii maa kii akhadtum aad qaadateen cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Dagaalkii Beder markuu dhacay 70na waa laga dilay gaalada, 70na waa laga soo qafaalay. Qafaalkii markii la keenay magaalada Madiina sidii laga yeeli lahaa yuu nebigu saxaabada kala tashtay. Abuubakaroo maxaan ku samaynaa buu yidhi. Abuubakar wuxuu dhahay cashiiradeennii, tolkeennii, ehelkiinnii way rasuulkii Allah, dilkoodana wax qiimoo nuugu sugan yahay ma jire, aan iibsano, aan furanoo qof kasta sidii ay u kala xoolo badan yihiin una kala sharaf badan yihiin ha loo gado, wixii lacaga ee aan ka helnana aan islaamka ku taageernoon ku xoojino, muslimiinta dhibaataysan waxa loogu taro, cudad iyo hubna aan ka samaysano. Cumar maxay kula tahay buu yidhi nebiga. Cumar wuxuu dhahay ra'yiga Abuubakar ra'yi aan ahayn baan qabaa. Ani waxaan dhihi lahaa nin kasto ayay ka mida 70kooda qoorta ha laga gooyo, qof kastana qofka u dhow ee qaraabo uu leeyahay ha loo dhiibo. Cabbaasaa ku jira dadka lasoo qabtay adaa dilaaya, wiil aniga aan wax isku nahayaa ku jiray anaa dilaaya. Abuubakar wiilkiisa ha loo dhiibo. Muscab ibnu Cumayr waxaa ku jira walaalkiisii saasoo kale. Almuhiim qof kasta qofka uu u dhow yahay qaraabo ahaan ama walaal ahaan oo xigto ah ha loo dhiibo, asaga ha dilo. Ha ogaadaana kuwan inay naxariis naga dhexaynin rasuulka Ilaahayo. Nebiga markuu labadii ra'yi fiiriyey ra'yigii Abuubakar buu qaatay, waxaana la bilaabay in dadka la gado.
In dadka la furto ayaa markaa la bilaabay. Ilaa dadka lasoo qabtay waxaa ku jira Abulcaas ibnu Rabiic ninka lagu magacaabo oo nebiga gabadhiisa qabay sal alla calayh wasalam, Zaynaba. Zaynaba ninkeeda ayaa markaa ku jira dadkii lasoo qafaalay. Mar allaala markii layidhi qof kasta asiirkiisii ha gato, wax yaroo lacagay soo dhiibtay. Waxay ku soo dartay baa layidhi silsilad yar oo hooyadeed habeenkii caruuska ay hadiyad ahaan u siisay. Nebiga mar allaala markuu arkay wuu fahmay, wuuna dareemay taa inay tahay rakhaa gashay. Saxaabaduu ku yidhi Abalcaas baa ku jira oo Zaynab ninkeeda ah, waxaan ayayna soo dhiibtay. Ka warrama haddii asiirkeedana loo daayo, kisteedana loo celiyo, maxay idinla tahay? Haddaad leedihiin maya, xoolaheena waa qaadanaynaa, idinkaa iskale qaatuu dhahay nebiga. Haddiise ra'yigaas aan idiin soo jeediyeyna maxay idinla tahay? Rasuulkii allow ra'yigaagaan qaadanaynaa bay dhaheen. Lacagteediina waa loo celiyey silsiladeedii, asagiina waa loo daayey, laakiin ballan wuxuu nebiga uga qaaday inuu u soo diro markuu magaalada Makasaa u tago, inuu safar soo geliyo ay Madiine markaas soo aado. Asagiina waa u fuliyey. Nebiga wuxuu qaatay ra'yigii Cumaroo dadka in la furtaa la bilaabay. Subixii ayaa waxaa soo degtay aayadda, aayadahan baa soo degay. Cumar nebiga iyo Abuubakar oo is-ag fadhiyo ooynayuu u yimid. Maxaa idinka oysiye buu yidhi. Ra'yigaagaa toosnaa in la qaato, saasuu markaa yidhi. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey, maba fiicnaynba qafaal in la yeesho oo meel la dhigo. Ra'yiga Cumar in la qaato kulli qoorta laga gooyey ahayd. Maa kaana lilnebiy, nebi uma ahaanin an yakuuna inuu u ahaaduu u sugnaada lahu asaga asraa qafaal xataa yufqina, ilaa la xargajiyo gaalada, la tabar dhigo, meydkooda lagu buuxiyo fil ardi dhulka dhexdiisa. Turiiduuna, ma waxaad doonaysaan carada addunyaa, adduunka dheeftiisa, xoolo inaad qaadataanaad rabtiin miya? Wallaahu yuriidu alaakhira, ilaahayna aakhiruu doonahayay. Wallaahu ilaahay casiizun alla casiis ah waaye, xakiimun ee fal fiican. Walowlaa kitaabu, kitaab hadduusan jiri lahayn oo min Allaahi ilaahay xaggiisa sabaqa ka hormaray, lamasakum waxaa idinka taaban lahaa fii maa akhadtum wixii aad qaadateen cadaabun cadiima, cadaab cadiim ahoo weyn ayaa idin taaban lahaa. Inaad xoolahan qaadataan maba ahaynba, laakiin waxaa cadaabkaad aad uga fakateen wuxuu yahay kitaab ayaa jiray Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka hormarayo khaniimada iyo kulli in laydiin banneeyey markaa ah. Walowlaa kitaabu, kitaab hadduusan jiri lahayn min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday kaasoo sabaqa hormaray, lamasakum waxaa idinka taaban lahaa fii maa kii xaggii akhadtum aad qaadateen cadaabun cadiimun, cadaab cadiim ahoo weyn. Ee fakuluu cuna mimaa hanimtum waxaad khaniimaysateen iska cuna hadda, xalaalan xalaal xaal uu yahay, tayiban oo fiican. Wattaquu allaha, ilaahayna ka cabsada, ina allaha ilaahay ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Cuna buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Ciqaabkii cadaabkiina waa laydinka dhaafay. Ilaahay kitaab ku hormaray xaggiisaa jirayo inaad cuni kartaan ah, amase shuuruu rasuulku sameeyo, shuuradii bay ku badbaadeen. Sidaa darteed baa la yidhi fakuluu cuna mimaa hanimtum wixii aad khaniimaysateen xalaalan xalaal xaal uu yahay, tayiban oo fiican. Waayo xalaal kasta waa shay tiib ah, tiib kastana waa shay xalaal ah. Wax xalaalka wax nadiif ah waaye. Neef haddii asaga oo nool aad keensata oo la gowraco hilibkiisii la googoy waad cuni kartaa, oo hunguri mar waayo dhuuntaada wuu mara. Bakhti qashinqubka laga soo jiidoo dhintay 3 maalmood ahaa haddii la keenay la qalo, ma cuni karta, dhuunta tiib makuu noqonayo. Fakuluu mimaa hanimtum, idan xalaal kastaa tiib ah, xalaalan xaal uu yahay xalaal tayiban oo tiib ahoo fiican. Wattaquu allaha, ilaahayna ka cabsada, ina allaha ilaahay ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan buu ahaaday. Idan iska cuna wixii aad khaniimaysateen, xalaal ayuu idin yahay tiib ah. Hadda wixii ka dambeeyana khayrkii wanaagga ku dadaala. Wattaquu allaha ina allaha ghafuurun raxiim. Wain yuriiduu, hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khiyaanaanay ujeeddadu tahay doonayaan inay ku khiyaanaan, Fa inna xasbaka xasbigaagii kaafigaagii cidda kugu filan Allaahu Ilaahay waaye. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye ayadaka ku ayiday oo kugu ayidoo kugu gargaaray kugu xoojiyey binasrihi guushiisii gargaarkiisa, adiga iyo wa bilmu'miniina mu'miniintaba. Mu'miniintana Ilaahay gargaarkiisuu ku ayiday iyo guushiisa. Ama wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu ayidayoo reer Madiina si fiican kuu soo dhoweeyeen. Wa allafa wuu isku soo dumay bayna quluubihim quluubtooda beynkooda. Low anfaqta haddaad ku nafaqayn lahayd maa fi alardi waxa dhulka ku sugan jamiican dhammaan, maa allafta ma isku soo dumi lahayn bayna quluubihim quluubtooda beynkooda, walaakina Allaaha laakiinse Ilaahay baa allafa isku soo dumay baynahum dhexdooda isku keenay. Innahu Ilaahay casiizun alla casiis ah waaye, xakiimun ee fal fiican. Yaa ayuha alnebiyu nebigaanow xasbuka kaafigaagu Allaahu alla waaye, adiga iyo waman ittabacaka intii ku raacdoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahna dhammaan Ilaahay baa ku filan. Ee yaa ayuha alnebiyu nebigaanow xarid guubaabi tirtirsii almu'miniina mu'miniinta cala alqitaali dagaalka. In yakun haddii ay yihiin minkum xaggiina 20 20 saabiruuna saabiriin ahoo sabraysaa, yaqlibuu waxay ka adkaanayaanay ka guulaysanayaan 200 200. Wa in yakun haddii xaggiina minkum xaggiina ay ka mid yihiin 100 100 sabar badanna, yaqlibuu 1000 1000 bay ka guulaysanayaan oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ah. Halkii nin ee muslima idan 10 buu dhigmaa marka. Biannahum maxaa yeelay qowmun waa qowm laa yafqahuunaan wax fahmaynin al'aana hadda, laakiin khafafa allaahu alla wuu khafiifiyey cankum xaggiina, wacalima wuxuu ogaaday anna fiikum dacfan tabardarri inay idinku jirto. Fa in yakun hadday yihiin minkum xaggiina 100 100 saabiratun saabirad ahoo sabir badan oo sabraysa, yaqlibuu 200 200 bay ka adkaanayaan. Halkii nin labaa laga dhigay marka. Wa in yakun haddii minkum xaggiina ay yihiin 1000 kunna, yaqlibuu 2000 2000 bay ka adkaanayaan biidni illaahi Ilaahay idinkiisa. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriina saabiriinta ayuu micigooda yahay. Maa kaana uma ahaanin lilnebiy nebiga an yakuuna inuu u ahaado lahu asaga asraa qafaal, inuu wax taxaabto wax soo qafaasha maba owla wahaynba, xataa yufqina ilaa la tabar dhigo oo la faqniyo la jilciyo oo lagu xargajiyo gaalada fil ardi arlada. Turiiduuna ma waxaad doonaysaan carada addunyaa adduunka dheeftiisa. Wallaahu Ilaahayna yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata aakhira. Wallaahu Ilaahayna casiizun alla casiis ahoo xakiimun fal fiican waaye. Walowlaa kitaabun kitaab hadduusan jiri lahayn min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday sabaqa oo hormaray, lamasakum waxaa idinka taaban lahaa fii maa akhadtum wixii aad qaadateen cadaabun cadaab cadiimun ee markaa weyn. Fakuluu cuna mimaa hanimtum wixii aad khaniimaysateen cuna xalaalan xalaal buu idin yahay tayiban oo fiicane, xalaalan xalaal xaal uu yahay tayiban oo tiib ah. Wattaquu allaha Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha alnabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.